Hadiimadeenna iyo jebinteenna iyo furfurkeenna iyo qaybinteenna. Salaadiinta Habar Jeclo maanta waxay ku foogantay shalay dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland iyo Harti iyo Laascaanood iyo Dhulbaanta dhex maray. Foolaadkay ka ahaayeen, foolaadka iyagaa foolaadka ahaa, iyagaa hogaaminayay. Maantana nabadda ka dhici doonta Laascaanood iyo Habar Jeclo gudaheeda iyagaa foolaadka noqonaya. Ninka raggii waa ka waxna ku tari karaa, nabad iyo colaadba waa ka geli karaa. Nabad iyo colaadba ninku inuu geli karaa waa raganimo. Labadaa waxa ka dhexeeya waa yacyacood, waa bisayl iyo qaydhin, waxba kama dhexeeya. Dhimasho iyo geeri waxba kama dhexeeya. Guul iyo guuldarro waxba kama dhexeeya. Intaa waxaan u dhaxaysa ayay inaga salaadiinteenu ku wareegaalaysanaysa. Waxaan guul ahayn, guuldarrana ahayn, waxaan dhimashana ahayn, nolol ahayn, waxaan runna ahayn, beenna ahayn. Maanta salaadiinta Habar Jeclo iyagoo dagaalkaa foolaadka ahaa markay arkeen in jawigii dalku isbedelay, colaaduna ay noqon karto mid ku noqota Habar Jeclo iyo Dhulbahantee, gogol bay dhigeen Caynaba duleedkeeda oo ay doonayaan inay nabad la galaan si dadkooda iyo degaankooda uga badbaado colaad goonni u noqota Habar Jeclo iyo Dhulbahantee. Gogol bay dhigeen, waana lala qaadanaya. Dhulbahantana wuxuu doonayaa waa nabad, dalkiisi wuu haystaa. Ninka ku soo weerarana wuu iska celinaya, ninka Isaaq ee nabad la qaatana wuu la qaadanaya. Habar Jeclo nabadda Garxajiso way kaaga horraynaysaa, colaadna way kaaga horraynaysaa. Nabaddana way kaaga horraynaysaa, colaaddana way kaaga horraynaysaa. Maanta ragga sawirku ku dhacayo ee salaadiintooda ku hogaaminayso sawirkii hore aynu uga badbaadnay ee ahaa inaynaan dagaalkaa Harti dulmiga lagu hayo aynaan raacsanayn ee iyagu ay ku dhawaaqeen, maanta shaambad labaad bay dhabarka iskaga dhufteen. Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbaanta laga weerarayay geeyey. Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecla maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogasheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddagude iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya. Maxaa ka xun marka maanta la yidhi inamadii jabhadda ahaa ee garxajisnimada ku dagaalamayey ee xukuumaddan keligii taliska ah ka soo baxay ee ka dhiidhiyey ayaynu intaynu gawaadhi ku gurray xeryihii Nuuxtaani geyn? Xaggee Nuuxtaani ciidamadan u geynaya? Dee waa og, Dhulbahantuu dagaalgelinaya. Habar Jeclana wixii ka raacay bay ka maydhanaysaa. Dadku inay kala salaadiin fiican yihiin baan kuu sheegaya, dadku inay dadkooda kala garasho ogyihiin baan kuu sheegaya. Habar Jeclo salaadiintooduna wixii dadkooda ku dhacay iyo wixii ka raacay iyo colaaday qaateen oo foolaadka ah, hadday guulaystaan niman guulaystay ahaan lahayd oo Laascaanood qabtay oo taariikhday geli lahayn. Waxaa la odhan lahaa Laascaanood bay qabteenoo Somaliland bay foolaad u noqon lahayn. Hadday maanta guuldarra ku timina, kuwa ka maydhanaya weeye colaadda ee aan doonayn in iyaga ku hadho oo gogol nabadeed bay dhigeen. Dhulbahantana adeer gogol nabadeed wuu u baahan yahay, waayo dalkiisu wuu haystaa. Mar haddaad soo weerarayn, dhulkaaga la soo weerarayn, nabaduu kula qaadanaya. Wuxuun baan kuu tilmaamayaa, Habar Jecel colaaddana way kaaga horraysa, ama magaca ku hesha amaha ku weydo, nabaddana way kaaga horraynaysa. Bal kan af kale ka yidhi waan diidannahay dagaalka ka socda Laascaanood iyo dulmiga lagu hayo, maantana inamadiisii buurta isaga u dagaalamayey intuu gawaadhida ku guray Nuuxtaani u geynaya, ka war miyaan shaambadda bo adiga ku dhacaysahay? War wax badan isweydiiya. Yacnihii sida ay u ciyaarayaan guul maaha, guuldarana maaha, guulnimo maaha. Yani waad waxaad arkaysaa oo kuu muuqanaya in aanay salaadiinta Garxajis ahayn salaadiin ka turjumi karta dareenka iyo dadka Garxajis, inay yihiin salaadiin hadimo ku ah garxajisnimada, jiritaanka degaanka iyo dadkaba. Waa salaadiin aan garanayn waxay doonayaan, waxay diideen. Waa salaadiin ku shaqaynaya lacag, waa salaadiin siyaasad ku dhex milmay, waa kala gaar siyaasiga kursiga doonaya iyo ninka suldaanka. Maanta Caddagude waa jariibadda koowaad ee Garxajis haysata xaqiiqatan wey. Isaga iyo guddidiisu, isaga iyona Suldaan Cali iyo guddidiisu, dhib kale oo Garxajis maanta haystaa ma jirto. Waxaana u muuqda kursi samada ka soo laalaada oo Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi kursigaasaan fuulayaa, samadaa laga soo laalaaday. Sanad iyo 6 bilood baa loo jirsiiyey.
Waana sanadii 6 bilood laga diyaargaroobayo, dhicina mayso doorasho. Waa xaqiiqo wey. Waxa maanta ayaan darra ah, waxaan ku noqonayaa oo aan doonayaa inaan warbixinta ka siiyo culayska iyo jariibadda iyo shirqoolka loo dhigay jabhaddii Buurta Gacanlibax. Waxaan idinku bushaarinayaa inay ka badbaaday kana badbaadi doonto inta hadha. Ha ka warwarina. Garxajiska saxda ee xalaasha ah, Garxajiska garanaya waxay doonayaan iyo waxay diidayaanow, Garxajiska doonaya inay dulmiga ina Biixi ku haya iska dulqaadiya Saleebaan Gaalow, jabhaddii may dhimana, way nooshay, still alive. Waxaa horaa loo yidhi berigee santii ayaa la yidhi in Silaanya lagu yidhi waa lixlaa dhintaye, lixla hadduu dhintay mise SNM jiraysa? Wuxuu yidhi SNM waa wada lixle. Jabhaddii waa nooshay, laakiin jariimadda loo geystay ee Cadda Guda hogaaminaya ee Cira daba fadhiyo ayaan idinka warramaya, iyo bal caqliyan wuxuu ninkaas raggaasi ula yimaadeen nimankaa jabhadda. Nimankaa jabhaddii waxay ka baxeen waan wada ognay. Waa waxa adigu aad ka cadhaysantay kay daawanayo, waa waxa adigu aad diidantay, waa hablihii naasaa laga garaacaya Hargeysa gudaheeda, waa raggii tarabtarabka loogu aasay Hargeysa dhexdeeda siiriyada sitay, waa hablihii maxaabiista lagu gurtay, waa xadhigga iyo dulmiga maalin walba soconaya. Maanta Suldaan Cunaa xidhan. Cadda Guda miyuu hadlay? Mee, waa kii xidhay, isagaa xidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa xidhay. Anigaa walli male digreetadii isagiiyo guddidiisu ay warqaday soo qoreen, isagiyo guddiisu ay soo qaadeen baa lagu xidhay. Waa kow. 12 nin oo saraakiila oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, ciidamada kala duwan, ka militariga iyo ka ciidanka badda iyo RRU-da, nooc ay doonaanba ha ahaadaane, iyo bilayska, ayaa labadii bilood ee ciidankaa jabhadda buurta ku jireen xabsiga loo taxaabo saraakiila. Miyaad aragtay wax ka hadlaya? Waxaana lagu loo food saaray oo qura jabhaddaa taageerayseen ama waa baxaysaan oo Gacan Libax baa qabanaysa. Xabsiya iskaga jira, cidna ma xukumin. Waana saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Idinkuna waa wada haysan magacyada, sawiradu meel buu yaalla. Waa 12 sarkaal. Waa labadaa bilood ee Gacan Libax jirtay ciidankeeda. Cadda Gudoo hadalaya ma aragtay? Cadda Gudoo Sudaacla ka hadlaya guddiisa ma aragtay? Waa maya. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi way ka soo kici timeen Burco. 12 maalmood in ka badan bay fadhiyeen buurta Gacan Libaax. Waxa ay la yimaadeen heshiis maaha oo xal maaha oo xeer maaha. Inamadaa waxay ula yimaadeen jabhadda ah oo aynu ognay waxa ay ka gubteen ee ka soo kaceen, wax inagu aynu kasoo ka gubanayna ay tahay. Waxay ula yimaadeen badhowna isqariyo, shaararka iska bixiya iyo saraawiisha, oo dhammaantiin degaan noqda, Muuse Cabdalla noqda. De dhammaantiin, yani 36kiina arday halkaa jooga aba nin kasta qola kastaa tahay, maanta Muuse Cabdallah tahay bay yidhahdeen. Iska bixi shaari surwaalka, ardaagii degaanka noqo, buuraha iyo gudadka gale bay yidhahdeen. Intana noo dhiibo aanu u geyna Nuuxtaani. Bal caqlan sharcan maskax baad leedahay. Ninka weyn ee suldaana ee reer hoggaano ah ee guddi matalaya ee guddigiisa la socoto ee ku talinaya 1500 ee nin inta ka badan halkaa ku jirta isqariya oo shacab noqda oo godadkaa ku jira, caqli batay? Waa maya wey. Waxaa ka daran waxay ku dhahdeen waanu godadkaa ku jirnay, misaan ku jiraynaa dee ilaa inta doorashada uu noo qabanaya Muuse Biixi buuri. Doorashadii baa noo soo dhowo, Muusaa noo qabanayee, sanad iyo lixdaa bilood godadkaa ku jira yaa bixinaya masaariifteeda yidhahdeen. Bal wuxuun baanu meel idinka eegi bay yidhahdeen. Waa si loogaga tago halkaa, dabeedna iyagoo bilaa kharasha oo bilaa raashina oo bilaa waxba ah, ilaa waa kuwanoo qurbajooggii nimankan masaariifta sii jireen inta la soo hadleen bay ku yidhahdeen wixii iminka laga bilaabo akawnkii xusbiga ku shuba, doorashaynu galaynaa oo jabhaddaba waxba haw dirina. Waa siday dee ilaacadahooda afka dheer sheekeeya ay dee sheegayaan, dibku waa dhegaysatay ee la shaqeeya. Waxaa lagu yidhi lacag dambe jabhaddaa ha siinina ee akawnkii xusbiga doorasha ina Biixi loo qabanaya inoogu shuba. Waxaa loogu talagalay in tobankaa laga qaato, sawirna laga qaado, inamadiina waan soo dejiray la yidhaahdo, intaana Nuux Taani xabsiga loogu geeyo oo xeradiisa loogu xereeyo, inta kalena ay iyaga oo dhaqaale aan lahayn oo saliidiiyo biyihii laga jaray ninba maalin soo dhiibo, dabeedna ina Muuse Biixi ugaarsado oo midba meel ka helo oo jeelasha lagu guro. Wallaahi waa qorshaha qura ee ay u dejiyeen. Ilaa rag baaba markay raggooda soo dejinayaan Tala ku dara oo yidhahda waa barcafis dhaba, Habar Jeclay, barcafis dhaba la kaalaya, nimanka guryahoodii ha qabtaanbe. Caqligu wuu dhaamaa xitaa hadday odhan lahaayeen war barcafis rasmiya oo ay naftooda iyo qorigooda ku nabad galo, oo ka Xamar ka yimeen sarkaalkii ku nabad galo, oo ka waxaan ku idhi ciidanka Gooja Cadde iyo Muuse Bixi dulmiga lagu haye ka soo goostay ee garxajisnimada ku dhimanaya ku nabad galo, oo aan lagaga daba iman oo aan lagu xidhin, la kaalay oo saxeexan, oo dabeedna nimanka war guryihiinni qabta. Dee waa caqli, siba sibay dhaanta. Laakiin waxay ku leeyihiin idiima hayno cafis, cafis idiima hayno, inaad soo degtaanna waanu doonaynaa, in aanu ku darro Muuse Biixi u dhibno dadka tusnana siiya, intiina kalena buuraha ku noolaa sida bahalaha buuraha iyo gudadka. Wallaahi, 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 saraakiishii baan dee warkaa ka haya. Maaha waxaan kula hadlaya anigu. War anigu waxaan ahay raggii jabadda halkan dee la shaqaynayay baan ahay. Anigu odhan maayo sida ragga qaar anaa sameeyey. Ragga qaar baa yidhahda jabadda anaa sameeyey, anaa buurta keenay, si ay silsilada ku soo xidheen. War anigu maan samayn jabadda, laakiin jabadda waan la shaqeeyaa. Anigu ma ihi sida dadka yidhaha aniga, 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 anigaa jabadda sameeyey, anigaa doorashada keenay, anigaa Ciro sameeyey, anigaa Cadda Guda sameeyey, anigaa samada keenay. War anigu ma ihi, laakiin anigu ina Cali Bilaan ahoo in odaya baan ahayoo tolkay inay wax noqdaan oo halgamaan oo dulmiga laysku jeegaamaystay ay ka dagaalamaan baan anigu 7-daa sana iyo 10-kaa sanaba ka shaqaynay. Hadalkana kama sinaystee, runtaan ka sheega, beenna kuma noolaado. Waxaa lay sheegana sida cajalada layguma shubay, caqligayaan isticmaalaa. Muhiimaddu waxa weeye, war bal waxaad isweydiisaan Garxajiska sacabka tumayo, aniga hay rumaysan, bal qof kalena ha rumaysan, bal waxa kaasi kuu sheegayo iyo waxa Caddaguda kuu sheegayo iyo waxa ilaacadooda afka dheer kuu sheegayaan iyo waxa anigu aan kuu sheegayo iyo waxa suuqa yaallo iyo taleefanada aad ugu waraystay gacan libaax deednimadaadi baa ku wada jiree, bal intaad waraysato bal caqliyadaada isticmaalo. Suurtagal ma tahay in maanta la yidhaahdo 1500 ee nin ee Garxajis ee qaar carruurtoodii ka yimaadeen, hablahoodii iyo nimadoodii yaraa guryahoodii ka yimaadeen, ee qaar waxaan ku dhalinyarada iyo hooyada abood ka yimaadeen, ee 350 nin in ka badan ay ka soo goosteen ciidanka Nuux Taane ee ciilka loo qabay haddii maanta lagu celiyo xabsiya lagu gurayo, in maanta la yidhaahdo cafis la indiimahayo oo Muuse Bixi indi cafin maayo, indi ammaan gelin maayee, buurahan gala? Qolada waaweynna waxa lagu yidhi Jigjigaanu digaynaynaa, Jigjiga ayaanu digaynaynaa, oo waxaanu dila hadlaynaa Mustafa Cagjar ee halkaa ku noolaada intaan aanu madaxweyne noqonayno ee Cira kursiga fuulaya. Waa xaqiiqa hadalkaan dile. Saddexdaa qodob baa loola yimi. Saraakiishana hoos baa loola foqo, waxaa lagu yidhi idinka Jigjigaanu digaynaynaa, Mustafa Cagjar baanu kala hadlaynaa, Jigjiga ku noolaada. Kuwa kalena waxaa lagu yidhi godadkaa ku noolaa sida waraabayaasha iyo shabeellada iyo dacwooyinka. Waxaanaanu odhanaynaa inta halkaa ku hadhay waa Muuse Cabdalle, waa degaankii. Intana waxaa lagu yidhi waxaanu u xidhaynaa Nuux Taani. Xeradii baa la geeyey, 104 inan bay ahaayeen, gawaadhi baa lagu guray. Waa daawateen inanka yar ee Celi Siciid ee Garxajis ee sarkaalka ahaa ee tababaraha ka ahaa ee ciidamadii ka yimi Turkiga wax kusoo bartay ahaa ee ka hor dagaalamaya lahaa, war maxaad raggaanu ku tacabday u raraysa, xaggaa ku wataan, ee rasaas la dhacay. Yacnihii waxaa lagu khamaarayaa 1500 ama 2000 in leeg oo Garxajisa oo rag iyo xiniyo iyo dhalinyaro iyo odayaalba leh oo intii ugu dhiigga badnayd dhaqaaqaysa. Waxaa loogu khamaarayaa doorasho aan la hubin gooray qabsoonayso. Haddii wax la hayn lahaa sayn iyo saxeex leh.